Ayaa lagu magacaabay ilaa iyo haatanna aad tahay. Waxaan ognahay xilli xasaasi ah in shaqadaadu ay ku soo beegantay. Marka hore waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo qeexdid wasaaradda arrimaha dibaddu maxay dalka u qabataa, ahmiyad intee la eg baysan leedahay?
Wasaaradda arrimaha dibadda dal kasta, dowladaha casrigaha adduunka jira, waxa weeye waa muraayadda dalka laga daawado, waa bundada isku xirta, xiriirisa dalka iyo dalalka kaleeto dibadda ah, waa gacanta ama qeybta dalka u ilaalisa danaha uu dunida la leeyahay. Marka lasoo koobo, waa meesha lagu horumariyo danta dal iyo dad ay leeyihiin ee ku aadan dunida kaleeto, oo horumarisa xiriirka dalalkaas iyo dalka ka dhexeeya si faa'iidooyin laysu dhaafsado dalka matalayso dalka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda oo ka tirsan tahay iyo dalalka kaleeto ay xiriirka la sameynayso.
Waayahay, ilaa heerkeebay Soomaaliya ee shaqaysaa miisaankaas ama mas-uuliyaddaas faraha badan ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ahayd inay qabato? Ilaa heerkee ayay shaqaysaa? Tusaale ahaan, markii adigu aa shaqada timid, xaggee wax marayeen? Dhanka safaaradaha ha noqoto, dhanka xiriirka caalamka kale ay Soomaaliya la leedahay ha noqoto, arrimaha Soomaaliya ku wajahan oo dalalka kale ka imaanaya qaabilaadooda ha noqoto, xaggee wax ugu timid, xaggees hadda wax marayaan?
Waxaan ugu yimid oo burburkii Soomaaliya kadib, dowladihii kumeel gaarka ahay oo kala duwanaa iyo intii la sameeyey, intii la sugay midnimada Soomaaliya 2012-kii, iyada oo lasoo durkiyey oo meel fiican la keenay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, aynu dib ugu noqonay hay-adihii adduunka oo aynu qeybta ka ahay muddo, danahana lagu fursatay xiriirkii kale dalka, iyada oo wax badan oo horumara ay wasiiradii kala duwan ay ku horeeyay ee soo qabteen ayaa ku yimid. Aniguna meeshii baan kasii waday. Waxaan aada ugu dadaalay inaan xiriirada dalka, gaar ahaan kuwa deriska ah, aanu xoojino, priority ka dhigno dalalka Africa, dalalka Carabta, dalalka xooga badan, Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, iyagana xiriirkooda xoojino. Arrimahaas guulo badan ayaa ka gaaray, qaarkoodna maxaa la yihahdaa, taxadiyaad ama saaq iyo caqabadana waa naga soo derseen amaan anagu haddaan anagu gacan ku lahayn, meelo kale nooga yimid, siyaabo kale ku yimid. Waxaan kaloo ka shaqeynay sidii wasaaradda arrimaha dibadda nafteeda dib loo habeyn lahaa oo tayadeeda loo xoojin lahaa oo safaaradaha iyagana heerkooda kor loogu qaadi lahaa, maadaama ay yihiin sax sheegay wejiga laga daawado iyo muraayadda iyo sida maaragtay ku xiran tahay matalaada dalka.
Waayahay, marka dal uu dowladnimada lumiyo, wax badan baa isla lumaya oo dowladnimadii saamayntaas dowlad la-aantu wax badan oo dhibaataha ay keenaysaa. Haddii marka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda loo soo noqdo, waxaa marar badan timaada in dadka Soomaalida ahi ay ka cawdaan safiirada dalalka kale ka shaqaynaya, oo ama marka arday ay rabaan inay waxbarasho dal u aadaan ama waxyaabo la xiriira jinsiyaddii iyo ardaygaas dhalashadiisii iyo sugnaantiisii la rabo inay safaaraddii xaqiijiso, ama marka dad maxaabiisa oo Soomaaliya meel ay ku xiran yihiin ama kuwa dhiban oo tahriib ku jira oo kale, arrimahaas aad baa looga cawdaa. Marka ilaa iyo heerkee baad ka howlgasheen?
Horta marka wax la sheego waxay isugu jiraan wax jira iyo wax laga badbadiyo. Waa dhab oo sidaad sheegtay, markii dowladnimadii burburtay, fahamkii dowladnimadu burburay, ay xumaas, maxaa la yidhaahdaa, dadkii fahmi waayeen in Safaarad ama wasiir ama wasaarad ay dadka u adeegto in markaasi ay maaragtay xoogaa caqabadaa lala kulmay iyo xaaladihii jiray dartood oo safaaradaha naftooda dayacnaa. Laakiinse way jireen safaarado badan oo dee ku dadaalay inay shaqadii loogu talagalay sidii loogu talagalay culays kastoo jira ay u qabtaan. Kuwo intoodii ka gaabiyana way jiri kareen. Annagu waa sii dardargelinay, waa wacyigelinay safaaradaha. Waxaan u sheegnay inay dadka ay u shaqeeyaan oo sida ugu fiican ay ugu adeegaan oo u matalaan. Waana ku kalsoonnahay sida hadda ay safaaraduhu ay u shaqeeyaan. Waxaana jira dariiqooyin hadda qofkii bini aadan baa layahay, wax waa khaldanayaan ama wax waa laga gaabinayaa heerkii la rabay in dariiqooyin waxaa jira la maro oo dadku ay ku sheegtaan, maadaama hadda media ama social media ay dhib yartahay hadda xumaani inay qarsoonto. To the contrary, bilcagsi, dadku hadda waxayba ka badbadiyaan oo abuuraan xumaanan jir. Marka si aan su-aashaada uga jawaabo, awalna wax badan waa lasoo qabtay, annaguna waa sii dardargelinay safaaradaha iyo wasaarada ay ogaadaan mas-uuliyadooda inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan oo dantooda ilaaliyaan.
Marar badan waxaa dhacda in safiir Soomaaliya dal kale u joogay loo yeero, oo mar dhexe oo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo uu Sacuudiga u dhoofayey, laba safiir baa loo yeeray. Waxaa kasii horreysay safiirkii Janeefo u fadhiyey Soomaaliya oo loo yeeray. Siiba siyaabo kala duwan baa laga bixiyey safiirka Janeefa. Arrimahaas maxay salka ku hayaan, siiba arrinta Janeefo oo dadku ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen?
Horta hadda waxaana ka hadlaabay malaha waa shaqa la-aan iska daraaddeed in wax kasta oo iyo weynba dadkii ay mashquul ka dhigaan oo priority ka dhigaan. Safaaradaha laysu yeero, shaqaalaha la kala bedelo, safiirada oo soo dira la yidhaahdo ama tashi ama howlo kaloo jira daraad yeero, waa wax caadiya oo dalalka adduunka kaleeto sameeyo ka dhacda, Soomaaliyana ka dhacda, waagi hore ka dhacda, kadana dhacda. Laakiin wax newsworthy ah oo ay tahay in maaragtay, maxaa la yihahdaa, dadku ay badan ku lumiyaan ay kuwa sheegaan ma aha. Waa arrin u taala wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaheeda, maamulka wasaarad kasta ay tahay inay mas-uuliyadda sidii u qaado, wasaaraddana u maamulo. Marka safiiradaasi loogu yeeray iyo waa wax wasaaraddu ay mas-uul ka tahay, shaqadeedana ah, yani ah competencygeeda ama wax wasaaraddu ay samayn karto. Waxay kamid tahay shaqaalaha maamulkiisa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Muddadii xilkan aad haysay, maadaama aad wax la yidhi xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay aan ognahay, caqabadihii ugu adkaa ee aad la kulanto intii aad ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ama wasaarad ahaan ama shaksiyan adoo dalkii matalaya, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa culayska ka jira resourceska dalka oo ah dowladnimadii oo dib u dhismaysa oo u baahan in dalku uu lahaado dakhli ku filan, revenue inuu jiro oo, maxaa la yihahdaa, dadkii Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuur oo ay dowladda ay lahaato khasnad ay wixii la rabay ay ku fuliso. Marka safaaradihii oo u baahdan in la dayactiro, shaqaalihii oo u baahan in lacagtoodii in mishaar la siiyo, hawlihii kaleeto la qaban lahaa oo u baahan in, maxaa la yidhaahdaa, in la qabto, kharash u baahan. Resourceska loo baahan yahay oo qeybna ay tahay maal ama maaliyad, qeybna ay tahay human ama dadka ay tahay, dadkii oo iyadoo muddo dowladnimada burbursanayd oo u baahan inay institutionska ama hay'adaha dowladda u shaqeeyaan xirfadeedii iyo skillskeeda ay lahaadaan, oo iyaduna Soomaaliya maaragtay in badan burburkii waxyeelay ama muddo laga maqnaa hay'adaha shaqadoodii.
Waxyaabahaasi waa arrimaha gudaha ah oo culeyska caqabadaha jiray. Waxaa kaloo jiray caqabado dibadda ah oo
Kuwa gudaha marka ma la xaliyey? Kuwa gudaha xal ma loo helay oo shaqaaluhu adeegoodii hadda ma helaan?
Dadaal baa socda. Hadda wuxuu wax kasta ay 100% hal mar ma noqon karaan, laakiin awalna saan kuu sheegay, dadaalkaasi wuu soo socday. Maraa waxaa jirtay aan budget dalku dhan lahaan jirin. Dalku hadda budget buu leeyahay, budget buu lahaa. Improve horumarkii waa jiraa, laakiin yani culeysyada jira ayaan tilmaamaya, caqabadaha jira meelaha ugu culus. Maxaa yeelay, si aad shaqo fiican u qabatid waa inaad resource haysataa. Resourciguna waa inuu kamid waa inuu ahaadaa mid maaliyadeed iyo mid dad. Inta uu la egyahay resourciga aad haysatid ayay waxqabadkaagu uu la ekaanaya ama gaabistaada la ekaanaysa. Taas gudaha. Tan dibadda waxaanu la kulanay wakti ay, maxaa la yihahdaa, ay maaragtay khilaafyo annagu aanaan doonan ay dalalka qaarkood naga qabsadeen. Mowqifyo aanu qaadanay, sida mowqifkii dhexdhexaadka khilaafka Jaamacadda Carabta, waxay dhalisay dalalka qaarkood inayna colaadiyaan. Waxaa kaloo jirtay iyaduna mowqifyo kaloo aanu qaadanay iyo danta dalka iyo dadka oo aanu damacnay, madaxdu ay ilaalinayeen, in iyadana dalalkii de naga uu naga dhexeeyey waxyaabaha laisku haysto inaanu qaarkood ay iyaguna ay aada u dhibsadeen inaanu maaragtay inaanu xaqii iyo dantii dalka ilaalino iyo dadka.
Arrimahaas marka midda ugu culus oo inta badan la hadal hayo waa tan muranka siyaasadeed ee xuduudda badda la xiriira ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintaas xaggee ayay hadda maraysaa?
Waa meesheedii. Waa Kenya de waad arkayseen ficilada ay qaadayso. Soomaaliya waxay iyadu damacday inay Kenya deris wanaag kula noolaato, annaga oo aan ka tanaasulayn xaqa aan u leenahay badayada iyo xuduudaha iyaga. Welina mowqifka iyaga waa kaas. Dalalka deriska ay Kenya kamid tahay waxaan rabnaa inaan walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo iskaashi kula dhaqano. Wixii khilaaf oo noo dhexeeyana aanu maaragtay si tartiiba dibnaasada ku sameyno. Dalalku hadday wax isku qabtaana in sharciga la hortago, sida arrinta ku saabsan badda, waa wax caadi oo dalalka adduunka oo dhan ka dhexeeya. Marka annaguna taas un baan sameynay. Marka arrintaasi annaga halkaasay naga joogta.
Su-aal waxaa jirta in badan dadku isweydiinayaan oo ah dowladdan hadda aada wasiirka arrimaha dibadda ka tahay, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, marar badan waxaa la ogaa inaysan mowqifyada dalalka kale la xidhiidha aysan ka gagaban oo ay jawaab toos ah bixiso. Tusaale haddaan fiirino murankii dhex maray Khaliijka, wadamada Khaliijka, dowladdu go-aankeedu way caddaysay inay dhexdhexaad tahay. Mar Imaaraadka iyo Soomaaliya isqabteen, dowladda Soomaaliya dacwad bay UN-ka u gudbisay. Arrimaha Kenya sibaad moodaa in dowladdu uga warwareegayso. Marka warwareegiddaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Ma kama warwareegayso. Waa maqlaa aniguna warkaas. Hadda maanta waa ugu dambeysaan arkayay dad dhahaya madaxweyne waa aaminsan yahay, dowladda Soomaaliya waa aaminsan tahay. Ma aamisnin, marnana maanaan qaylo badnayn. Waagi markii uu dalalka Khaliijka khilaafkoodii jirana, Imaaraadka waan isku daynay in anaan maaragtay la guran oo aanaan colaada anagu fogeyn. Markii loo baahdana waa u jawaabeynay si diblomaasiyad iyo ay ku jirto aqoon iyo yacni maaragtay maxaa ixtiraam. Sidoo kalena Kenyana waanu la dhaqanaa. Kenya waa u jawaabnaa markii loo baahdo iyo meeshii loo baahdo. Laakiin hadday dadku rabeen malaha qaarkood dadku geesinimo ay ka raadiyaan qaylada iyo maaragtay fadhi kudirirka. Marka dawladuhuna sidaas uma dhaqmaani. Haddii dal kamidii u dhaqmo ama Kenya u dhaqantana, anagu khasab maaha inaan sida Kenya u dhaqano. Anagu Kenya markay ay wax na weydiiyaan ama ay mowqif sameeyaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa ka jawaabeen.
Laakiin ficilada ay bixinayso iyo jawaabaha aad bixiseen, wasiir, waxaa la leeyahay suma dhowa. Tusaale haddaan fiirino inay bilowday inay safiirkii soo erido markii koowaad, kadib inay joojisay Safaradii tooska ahaa ee Xamar Nairobi, inay haddana mas-uuliyiin dowladda ka tirsan loo diiday inay Nairobi galaan, inay marku hanjabtay cunaqabatayn, in hadda xuduudda ay xirtay Lamu areadeeda, in bad la ogaa inay Soomaaliya leedahay oo ay caddahay oo dhulkii hore oo muranka ku jiray NFD ba aan ahayn ay tahay waxa ay ka hadlayso. Arrimahaas oo dhan iyo jawaabihiina ma isu qalmaan?
Ha, baddii kayskeedii maxkamad buu yaallaa. Annaguna dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda soo lagu celiya waxa weeye kayskaas maxkamadaasa go-aan ka gaaraysa. Waxay dalka Kenya mararka qaarkood jeclaysteen ama isku dayeen amana weydiisteen in kayska bad laga soo celiyo maxkamadda oo laga wada hadlo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ba waxay yidhaahdeen maya, waa in maxkamaddu ay go-aan ka gaarta arrintaas. Waxyaabahan kaloo aad sheegaysay, safiirada markii la kala qaaday, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya waa is arkeen. Madaxweyneheenu isagoo ra-iisul wasaaraha Ethiopia la socda iyo madaxweynaha Kenya u tegey, way ka wada hadleen arrinta. Kabacdi aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa haddana is aragnay. Safiiradii dib baa loo celiyey markaan ka wada hadalay arrimihii jiray iyo isfaham la-aanta. Safiiradii hadda way joogaan oo mid waliba wuxuu joogaa, safiirkeenina Kenya joogaa Nairobi, safiirkoodiina Xamar buu joogaa. Safiiradii lama kala qaadan. Xuduudaha xiridooda iyo diyaaraday maaragtay, maxaa la yihahdaa, qofay soo celiyaan iyo haddee waa ficil iyagu ay sameeyeen oo unilateral. Marka maxaa la rabay annaga, sidee la rabay inaan uga jawaabno? Masala inaan dad Kenyaana inta yimid aan celinaa, wasiiro Kenyaana noo yimid aan visa u diidnay, dee ma jirin, ma imaanin.
Dad badan waxay u turjunteen jiliic dowladnimo oo burburkii dowlad la-aanta Soomaaliya ka dhashay inuu jiro, oo gacan gadaal ka baqaysaa horey wax uma tuurto ay idin haysato, oo aad ka cabsateen in Kenya ay culayska idinku sii siyaadiso, ay idinku khasabto inaad kiiska maxkamadda ka soo celisaan. Dad badan baa saa u fasiraya. Marka taas maxaad ka dhihi lahayd, adoo mahadsan, wasiir?
Kayskii weli maxkamadeedu jira, kamana anaa soo celin. Maxay kaloo marka dadku rabeen inay sameeyaan? Waxaan ku yidhi wasiiro aanu celino nooma imaanin oo Kenyaana. Iyagu xuduudooda hadday xirtaan, hadee iyagay jirtaa. Marka ficilkana la rabay inaanu sameyno maxay ahayd? Inaan ku duulaa?
Wax cabsi ama idinku jirtaa oo ah haddii culayskan ay Kenya sii wado in caqabad idinka timaado ka dowladda Soomaaliya ahaan?
May, cabsida nagu jirtaa maxay tahay? Ma filayno Kenyana inay, yani, maxaan ka cabsan karnaa?
Waxa micnaha culays dal ahaaneed oo ama ay shacabkii saarto oo ay sii kordhiso kuwaas guud ee qaranka la xidhiira, oo dabcan keeni karaa in aad ka soo dabacdaan mowqifkii ahaa in kiiska maxkamadda laga soo celiyo.
May, kayska horta maxkamadda lagama soo celinayo. Saan kuu sheegay dhowr mar, madaxda waxay yidhahdeen maxkamadda kayska go-aan ka gaaraysa. Arrimaha kaleeto ah dadka Soomaaliyeed inaanu u turo dantooda aanu tixgelino oo tallaabooyinka aanu qaadayno aanu ku fiirino, iyaduna ceeb maaha. Inaan dadka, waxaan dawlad u nahay, waxaan xukuumad u nahay, maamul u nahay, inaan dadka danahooda ka shaqeyno oo ilaalino. Marka dadka Soomaaliyeed Kenya jooga ama xiriir kale leh inaanu dantooda ilaalino khalad maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adduunka oo dhan ay ku jiraan xataa dad Kenyaan ah, haddaad miidiyahooda tix raacdid, mani raad raacdid, ama aad dalalka dunida fiirisid, mawqifkaan anagu qaadanay waa mawqif aada loo ammaano oo dadka diblomaasiyiin badan ay nagu yidhaahdaan Soomaaliya ayaa ah the adult in the room, ama qofkii weynaa oo maaragtay siyaasad bisil iyo diblomaasiyad bisil leh. Marka Soomaalida aad sheegaysid oo sidaa u aragtaa, maaqan ama diblomaasiyadday u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan ama waa dad iska jecel dhibka iska jecel. Laakiin annagu hadda waa ku ammaanan nahay adduunka iyo xataa dadka Kenya gudahooda. Tusaalaan kuusoo qaadi karaa barnaamijyo badan oo ka baxay miidiyaha Kenyaanka waxay muujiyeen dowladda Kenya aysan.
Ay sidaasi ka degan ay ula dhaqmi kartay Soomaaliya.
Marka ma la oran karaa ninkii dambas ku gubta?
Ilaa madax Kenyani, aan kuu dhameeyo, ilaa madax Kenyani ay yidhaahdeen miidiyaha Kenya yay la jiraan horta, Soomaaliya la jiraan mise Kenya? Marka
Waayahay, dad baa waxay yidhaahdaan arrintan waxay u eg tahay ninkii dhuxul ku gubta hadhow dambas cidlaana dhuxul buu moodaa. Waan ula jeedo, Soomaaliya mowqifyo aad adag bay horey u qaadatay oo dad badan aaminsan yihiin inay ku khasaartay, ama waagii Ruushka la saarayay ha ahaato, ama ha ahaato sidii loola macaamilayay dalalka dariska ah, ama dagaaladii ha noqoto, ama 60-aadkii oo Soomaaliya ay Britain xiriirka u jartay markii NFD la isku hayay ha noqoto, ama arrimahaas oo kale baa tusaale ka qaadateen ma la dhihi karaa, oo dhankaana bal inaad tijaabisaan ba idinka tahay?
Horta anagu waagaas ma joogin, laakiin
Laakiin waa taariikh taallo oo dalka iyo dadka u taalla.
Waa garanaya, waa soo weli. Xaqiiqadu waxa weye inaana waktigaa joogin. Ta labaadna waxa weeye, haddii horta dadka bani aadamka hadduu khalad jiro, khalad taariikhiya inay ka bartaan waxba kuma jabna, ceeb maaha. Laakiin hadda su-aasha hadda weydiisay, su-aalihii ka horreeyey, waa contradiction baa ka dhexay dadka saas dhahaya. Haddii la jeclaa inaan mowqif adag qaadanana, hadee mowqifyadaas horeeto waa qaadanay. Haddii mowqifyadaas ay khaldanaayeen oo inta aan ka fiirsano aanu siyaasad degan oo miisaaman aanu qaadanana, hadde waxay ahayd in la yidhaahdo khaladkii waa laga barto, la amaanay. In la yidhaahdo maaragtay dad baa lagu gubtay ma ahayn. Marka Soomaalida saa dhahaysa, anigu horta Soomaalida marka la leeyahay markasta su-aal baan ka keenaya, waxa weeye Soomaalida si loo dhaho saasaa la yiri, waa in statistics, waa in la sameeyaa, waa in la sameeyaa survey oo cilmi ah oo la ogaado inta saa dhahaysa. Inaan anigu intaan ka wahayay aad bay noogu amaana mowqifyada aanu qaadanay. Marka
Waa xaqiiq, wasiir, dad badan waa idinku ammaanayaan oo waa xaqiiq weeye, dad dhaliilsanna waa jiraan. Marka labadaba inaad dareenkooda tixgelisaan waa
Waa runta. Marka inta dhaliilsan haddaan u jawaabno, waxaan leenahay anagu hadde bani aadan baa nahay, waa khaldanaan karaa hadda, laakiin annaga maamulkii joogna, annagana waxay nala noqotay inaanu sida ugu fiican oo danta Soomaaliyeed loogu adeegi kara ay tahay, annaga oo aan ka tanaasulayn maaragtay xaqii aanu lahayn, inaanaan haddana aanaan diblomaasiyadda xumaynin iyo xiriirka.
Arrinta maxkamadda ICJ da ee Soomaaliya iyo Kenya goormaa la filayaa inay dhacdo oo kiiskaa la qaado?
Waxaan ka warsugaynaa looyarada inay noo sheegaan waktigii, weli lama xadidin.
Wakti la filaya ma jira oo lagu qiyaasayo oo idinku xog ka haysaan?
Ha, wakti qiyaasaa jirta. Waxaa laga yaabaa dhegeysiga ugu horeeya inuu sanadkan dabayaaqadiis noqdo, go-aankuna uu noqdo sanadka soo socda horaan.
Waayahay, arrin aad la isu weydiinayay baa jirtay, mudane wasiir, oo Etoobiya iyo Soomaaliya la xiriirta. Etoobiya waxaan ognahay calaaqaad fiican baa muddooyinkii dambe dowladda madaxweyne Farmaajo iyo dowladda ra-isul wasaare Abiy Axmed ka dhexeeyey. Waxaan ognahay inay shirar badan galeen, inay heshiis dhaqaale la kala saxiixday, in qorshe u socday ah dekadaha Soomaaliya inay wax kala degaan oo heshiis lala galo. Waxaan ognahay hadda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya in ra-isul wasaaraha Etoobiya uu raacay madaxweynaha Soomaaliya si uu xiisadaas wax uga soo dejiyo. Mar dhexe haddana qorshe uu jiray ahaa inay Somaliland isu raacaan ra-isul wasaarihi madaxweynuhu, oo uu dhankaa aad mooddo inuu isku dayey ra-isul wasaare Abiy Axmed inuu Soomaaliya dejinteeda iyo xasilinteeda uu door ka ciyaaro. Haddana iyadoo taa jirta, hal mar waxaa soo baxay sawir muujinaya Etoobiya oo Soomaaliya dhulkeedii o dhan qaadatay oo ku darsato, Etoobiya laga wada dhigay. Arrintaas dad badan baa isweydiinaya. Adna wasiirka arrimaha dibadda tahay oo dee kolley xog waa haysaa. Arrimahaas maxaa xog naga siin kartaa? Maxay salka ku hayeen?
Xogtaan dhabtaa aan ku siin kara waxa weeye, sida aad sheegtay, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, sida xiriirka Soomaaliya Kenya, xiriirka Soomaaliya Jabuuti walaalaha nahay, xiriirka Soomaaliya Eritrea, xiriirka Soomaaliya iyo Sudan, xiriirka Soomaaliya South Sudan, xiriirka Soomaaliya Uganda, dalalka IGAD iyo dalal kaleetaba, Waa mid fiican, Soomaaliyana ay rabto inay xiriir fiican dalalkaas oo dhan la lahaato. Etoobiya xiriirkoodu waa wuxuu marayaa heerkii ugu fiicnaa. Mahaddeeda waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abi, oo ah hogaamiyeyaal dhalinyaro ah oo maaragtay, relatively speaking, oo dee doonaya in maaragtay, maxaa la yihahdaa, dadku ay nabad iyo iskaashi ku noolaadaan. Taas waa mid oo mabdacaas waa laga duulaya, xiriirkaasna waa socdaa, waana wanaagsan yahay. Waxyaabahan kaleeto lagu bilaankan kaleeto waa bilaan waaye. Ma jirto heshiis horta la kala saxiixday iyo dekado la qaadanayo iyo dal la qaadanayo toona. Soomaaliya iyo Etoobiya xiriir ayaa soo dhawaasho ayaa jira. Diyaaradihii Etoobiya ayaa yimaada Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed ayaa Etoobiya for the first time ku taga, maxaa la yihahdaa, viisa la-aan. Waxaan filaynaa in ay dadka Soomaaliyeeda, dad ganacsiga ku fiican oo dadka kale oo dhan uga fiican oo ka dheereeya, in xiriirku haddii xoogsado ay aada uga faa'iidaystaan oo ay baacmushtarkooda uu gaaro iyo ganacsigoodu inay 100 milyan oo Ethoobiyaana ay maaragtay ay wax ka iibiyaan, iyo inay dadkii Soomaaliyeed oo kala qoqobnaa, oo kuwa Etoobiya jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Kenya jooga, ay isu furmaan oo xiriir fiican ay lahaadaan iyo iskaashi iyo isdhexgal. Marka xiriirka horta sababtaa saasaa loo danaynayaa. Soomaaliya wax qaadan karaa ma jiro. Etoobiya ma qaadan, mana qaadan karto. Soomaaliya waa dawlad jirta, Itoobiyana waa dawlad jirta. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana wuu cadeeyey in maaragtay Soomaaliya ay tahay ina ixtiraam iyo xiriir wanaagsan kula dhaqmaan. Waa sida waa anigaa kuu sheegay oo dadkii Soomaaliyeed ay viisa la-aanta Etoobiya ku tegayaan. Waxyaabahan kaleeto dadku mala awaalayaan oo dekedaa la qaadanayaa iyo Soomaaliya la liqayaa iyo waa wax ka dhashay cabsida ka dhalatay dayacii ina helay iyo dawladdii inaga burburtay, oo psychological maaragtay dispositionkeena ama cabsi inaga isoo keen jirta, oo aad moodid dadka Soomaalida ah kalsoonida badan qabi jiray oo u qabi jiray aan qofna ka sarreyn, hadda kalsooni darro iska gashay.
Kalsooni darrada waxaa laleeyahay, wasiir, labada dhinacba waa jirtaa, oo xuduudihii dowladihii gumaysigu ka tageen baana sal u ah, oo waxaan ognahay Soomaaliya iyo Kenya ama Soomaaliya iyo Etoobiya dhul baa ka dhexeeya, calankeenna ku jira oo dastuurkeenna ku jira, laakiin dee adduunku u aqoonsan yahay Etoobiya inay hadda maamusho ama ka tirsan yihiin, oo xitaa lagu dagaalamay 7-7, oo Soomaaliya ay awood military ahaan ku adkaatay, laakiin siyaasad ahaan looga adkaaday. Marka arrintaas intay taagan tahay, oo haddaan weliba tusaale usoo qaadano madaxweyne hore oo Kenyaati ahaa, Daniel Arap Moi, mar Maraykan wuxuu ka sheegay in Soomaaliya nabad noqoto Etoobiya Kenya dan uguma jirto, isagoo murankaas dhuleed ka hadlaya. Marka arrimahaas intay taagan yihiin, kala shakigu waa taagnaanayaa, soo lama dhihi kara, iyo kala cabsida iyo is-aaminaad la-aanta?
Hadda arrimihii ma taagan yihiin? Hadda weeye su-aashu. Hadda lama joogo 70-adii. Hadda ba dadka Soomaaliyeed oo Kenya jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo Etoobiya jooga, bal weydii adigu waxay rabaan. Aniga mar dhaweydna waa kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi dadka Soomaaliyeed iyo to the contrary, xiriir fiican inuu annaga iyo Kenya iyo Itoobiyana dhex maro waxay keenaysaa in dadkeenii Soomaaliyeed oo kala qoqobnaa ay isu furmaan, oo ah midda la raadinayay. Nin ayaa hadda kahor isagoo doosaas camala ku jira wasiirada dowladda kamid ah wuxuu yidhi wixii la raadinaya waxay ahayd dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan dulmi aysan qabin. Khasab ma ahayn inay hal dal ay ka wada tirsanaadaan, oo Jabuuti oo kaleeto masalan waa dal jiro oo walaalaheena aada noogu gurmaday waktiyadii dhibka badnaa. Walaalaheena Kenya jooga waktigaynu dhibanayn waa noo gurmadeen iyo sidoo kaleeto. Marka anagu dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed waxay raadinayeen waxay ahayd gobonidoonka in dadka Soomaaliyeed aysan dulmanaanin oo aan gumaysi saaraanin. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed ay xor yihiin oo ay iyagu ayooda ka tashanayaan, hadee iyagaa
Laakiin Etoobiya iyo Kenya ma ogol yihiin dadkaasi inay dareenkooda runtaa ka turjumaan, oo hadday dalalkaas ka tirsanaanayaan iyo hadday Soomaaliya aadayaan iyo hadday dal madax bannaan noqonayaan, in iyaga la siiyo aragtida iyo xorriyad?
Anigu hadda waxaan ka jawaabi karaa, Tolmano, waxa Soomaaliya siyaasadeedu tahay. Ethiopia iyo Kenya waxaa siyaasadoodu tahay iyagaa qaba, waxay weydiin karaa Soomaalida ka tirsan maamuladaas. Laakiin waxaa inoo muuqda aniga adiga in dadka Soomaaliyeed ee Kenya joogay, Kenya waxaa baarlamaankeeda ku jira 33
Xubnood.
Yihahda xubnood oo Soomaaliya ayaa baarlamaanka Kenya ku jira. Soomaali oo saddex ka mid ah laga soo doortay dhul aan Soomaali, dadka Soomaalidu aysan u badnayn ama jooginba. Waxaynu leenahay wasiiro muhiim ah ayaa Soomaaliya oo Soomaaliya ayaa Kenya jooga. Soomaalidu Kenya waa ku sharfan tahay. Itoobiyana isbedelka ka socda waad ka warhaysaa, oo dadkii Soomaaliyeed oo iyadii xataa jabadihii mucaaradka afarta ka sare dagaalamaya ay soo noqdeen oo ay nabad ku joogaan, xabsiyadii dadkii laga sii daayey. Marka taas qofkaysan u muuqan maaqan sida kale aan wax ugu sheegi karno. Marka su-aalahaasi waa su-aalo u yaala dadka Soomaalida meelaha jooga. Dowladda Soomaaliyeed oo anigu aan wasiirka arrimaha dibadda u ahay, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed dantoodaanu ka shaqeynaa. Dantoodu hadday ku jirto marka in dalalka deriska aan xiriir fiican la sameyno, oo inta badan sida xaalku yahay ah, waanu sameynaynaa. Sideeda colaaduhu ama ha ahaadeen kuwo gudaha ah ama kuwa xuduudka dhaafsan ha ahaadeen, colaadi waxay burburiso iyo waxay hadlayso maahin, waxba ma tarto.
Laakiin iyadoo wasiir iyadoo aan colaad la samaynayn, haddana qadiyaddii ummadda iyo sharafteediiba in la ilaaliyo waa waajib idin saaran, soo ma aha? Oo waagii Qalbi Dhagax dhiibteen oo golaha xukuumaddu ay inay sax tahay sheegeen, culayskii la ogaabaa idinka raacay oo baarlamaankiibaa diiday markii dambe oo madaxweynihii baa baarlamaanka ku raacay. Marka arrimahaas inaad iswaafajisaan soo ma aha oo idna haldhan eegin?
Hade maaqan su-aashii meesha naga aad Qalbi Dhagax iyo sheekadiisa hadda dib ugu noqono, waxay nala galaysaa lug kaleeto. Marka waxaan kuu sheegayaa keliya, aniga kuu xaqiijinayaa in dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta, sida kuwii horeetoo jiray ay u jiraan, inay dadka Soomaaliyeed dantooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyaan. Taasi macnaheedu taasi kama hor imaaneyso karaamada iyo ilaalinta danta, kama hor imaaneyso xiriiro fiican oo adduunka lala galo ay kamid yihiin dalalka dariska. Balse waxaa laga yaabaa baan ku yidhi ilaalinta danaha dadka iyo sharaftooda iyo inay saas ku jirto.
Waayahay, adoo aada u mahadsan. Waxaan ognahay Khaliijka muran baa muddo ka jiray. Hadda markii ugu dambeysay oo madaxweynaha Soomaaliya uu iyo adiguba aad shirkii wadamada Carabta iyo Islaamka, waa tii Maka iyo Jiddo iyo aad tagteen, oo Sacuudiga ayaa lagu qabtay, boqorkii Sacuudiga joogay, kii Qatar baa isna kasoo qayb galay oo muddo cunaqabatayn saarnayd. Soomaaliya way ku dhex wareertay oo waa ogeyd inaa colaad badan ay ku kasbatay mowqifkii dhexdhexaadnimada ahaa. Arrimahaas maxaa la iskala soo qaaday dhanka Soomaaliya?
Shirarkaasi waxay ahaayeen shirar u gaara Soomaaliya ma ahayn. Midna wuxuu ahaa shir Jaamacadda Carabtu ay leedahay oo ku saabsan weeraro Xuutiyiintu ay gantaalo ay ku tuureen ama madaafiic ay dhadhaceen meelo kamid Maka iyo ku tuureen. Midna wuxuu ahaa shir dalalka Islaamka madaxdooda oo